Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aan wax ka barano weydiimahan kale ah: What is a debt market and what is an equity market? Suuqa deymanka lagu kala iibsado iyo kan equity-gaba waxa ay ka wada tirsan yihiin financial market ama suuqa lagu kala iibsado warqadaha maaliyadda. Waxaadna micnaha financial market ka dhageysan kartaa lifaaqa hoose oo aan hadda koor kaga soo hadalnay. Haddaan ku hormarno debt market ama suuqa lagu kala iibsado deymanka, waxaa sidoo kale loo yaqaanaa bond market ama fixed income market, waana suuq aad ku iibin kartid ama aad ka soo gadan kartid warqadaha maaliyadeed ee deynta ah. Warqadahana waxaa soo saara shirkadaha ama dowladaha, waxaana gata shakhsiyaad, shirkado ama dowlado. Waxaana ka mid ah warqadaha lagu kala gato suuqan bond-koo kale, treasury bills, treasury notes, oo micnahooda aan hadda ka hor kasoo hadalnay. Waxaadna ka heli kartaa lifaaq hoose. Markana aan aragno sideebuu u shaqeeyaa suuqan. Waxaan dhihi karnaa warqadahan waxaa soo saara shirkado ama dowlado raba inay lacag ka deynsadaan maalgashatada si ay lacagtaas ugu maalgeliyaan mashaariic ay rabaan inay fuliyaan. Kadibna maalgashatadii iibsatay warqadaha maaliyadda, sida bond-ka oo kaleeto, waxa ay helayaan markii la gaaro muddada deynbixinta lacagtoodii iyo dulsaarkii, oo ah qiimihii ay lacagtaas uga kireeyeen dowladahaas ama shirkadahaas qaatay deynta. Aan aragno tusaalahan. Dowladda ayaa waxa ay rabtaa inay dhisto wadooyinka burbursan ee caasimadda. Waxa ay soo saaraysaa bond oo ah warqad maaliyadeedoo deyn ah, waxaana warqadaha gatay maalgashato. Haddaba dowladda lacagtii ay heshay waxa ay ku dhisaysaa wadooyinkii. Sidoo kalena marka ay dowladda canshuurta ka ururiso dadka degan caasimadda iyo ganacsatada, ayay lacagtii dib u siinaysaa maalgashatadii. Haddaba suuqan ay dowladda ku gadi karto warqadaha maaliyadda, maalgashatada ama investorskana ay ka gadan karaan, sidoo kalena inta muddadii deynta aysan dhammaanin ay iskaaga sii gadi karaan, ayaa waxaa loo yaqaanaa debt market. Markana aan aragno qeybta labaad oo ah equity market ama suuqa lagu kala iibsado warqadaha maaliyadeed ee lahaanshiyaha ah. Equity market waxaa sidoo kale loo yaqaanaa stock market ama equity securities market, waana suuq lagu kala iibsado lahaanshiyaha shirkadaha. Marka ay shirkad ama qof uu gato saami, waxa ay xaq u siinaysaa inuu codayn karo iyo inuu helo faa'iidada ay shirkadda bixinayso, waa haddii dividend la bixinayo iyo wixii la halmaala. Shirkadana si ay lacag u hesho maalgashatada, waxa ay soo saaraysaa IPOs ama initial public offerings. Tusaale, shirkad ayaa waxa ay rabtaa inay lacag ka hesho maalgashatada. Waxa ay soo saaraysaa saamiyaal marka koowaad loo yaqaano IPOs oo lagu kala iibsado primary market. Kadibna saamiyadaas waxaa lagu kala iibsadaa secondary market. Micnaha IPOs, primary market iyo secondary market hadda ka hor ayaan kasoo hadalnay, ee ka dhegeyso lifaaq hoose. Haddaan usoo laabano tusaalaheennii, shirkaddii soo saartay saamiyada waxa ay helaysaa lacagtii ay ku fulinayso mashaariicda ay markaas danaynayso. Dadkii gatayna waxa ay helayaan milkiyadda qayb ka tirsan shirkadda. Marka ay rabaanna way iska sii gadi karaan saamigaas. Gunaanad, debt market waa suuq lagu kala iibsado warqadaha maaliyadda ee deynta ah, halka equity market ay ka tahay suuq lagu kala iibsado saamiyada. Mahadsanidin, waa inoo markala dirabeedmo.